Sanataradii iga horreeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale. Gobolka asaga ah ilaa haddeertan wax laga haayo.
Aniga haddii la yidhaah meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay.
Innagu isteedyadaynu wada matelaa. Qofkii haatan deegaankiisa aan dhibta ku badnayn wuxuu la danqanayaa kuwa kale oo dhibta ku dhacday, sababto ay tahay 54-keennu waxaynu matelaa Soomaaliya oo dhan.
In waxaa fiican guddi in guddiyada ay isku xadgudbin, iskuna yacni xaddhaafin, shaqooyinkoodana ay kala boobin.
Labada guddoomiye isuma dheera. Qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi oo diidid iyo gurigeyn isla mid waaye.
Sidaa ognahay, fatahaadan khasaare weyn bay geysatay, ha ugu ahaataba maamul goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, South West iyo Muqdisho oon ku noolnahay. Haddana waa lasii kala daran yahay. Sanataradii iga horreeyey waxay carabka aada ugu dhufanayeen Hirshabeelle iyo South West, laakiin waxaa jirtaa gobol ka mid ah Jubbaland oo Jubbada Dhexe la dhaho oo aniga laga soo doorto, Bu'aale. Gobolka asaga ah ilaa haddeertan wax laga haayo oo war ah haddaba ma jirto, waayo wadamo goboladan kale wariyaa tagaa, miidiyaha laga arkaa, dad baa Facebook ka soo duuba, laakiin meel waxaa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ilaa haddeertan sawir xataa laga haynin. Taasna waxaan jeclaan lahaa inay mar walba qof kastoo soo kaco si loo iloowin dadka ayada, waayo wax markii la shesheegaa dadka la xasuustaa, laakiin haddaa ka aamustiin oo nin walba meesha u daran, kii laga soo doorto South West, South West bas carafka ku qabto, kii Hirshabeellena Hirshabelle bas sheegay, yaa u maqan dadka. Taasna waa codsi aan ka codsanayo sanatarada sharafta leh.
Isteydyada innagu isteydyadaynu wada matelaa. Qofkii haatan deegaankiisa aan dhibta ku badnayn wuxuu la danqanayaa kuwa kale oo dhibta ku dhacday, sababto ay tahay 54-keennu waxaynu matelaa Soomaaliya oo dhan. Cid hadda meel gaar ah waa laga yaabaa dadku deegaan goorasho inay kala leeyihiin, laakiin xanuunkaasi waa ina wada hayaayo, waa ina wada taabanaya. Waxaan qabaa inaynu si isku mid ah u kacno.
Guddigan sharafta leh dadaal waa sameeyey, waana dadaalay, laakiin howlo badan uu leeyahay ayaa jirta. Marka waxaa moodaa inuu u tallaabay xuduudkii uu lahaa guddiga adeega bulshada oo haddana socota oo kormeerkiisii hadda yacni uu Hirshabelle aadi doono, kadibna aadi doono muxuu ahayto gobollada kale. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, arrimahaas ayadoo la dabaqayo, anoo soo dhoweynayo guddiga sharafta leh iyo guddoomiyahoodaba, in waxaa fiican guddi in guddiyada ay isku xadgudbin, iskuna yacni xaddhaafin, shaqooyinkoodana ay kala boobin. Shaqadu waa dadaalka, waa isla dadaalkii.
Senator, waad mahadsan tahay. Ajendaha rabnaa inaad ku ekaatid, waa raalli nahaw.
Intaasaa rabay inaan soo jeediyo, mudane guddoomiye. Arrintaasna muhiimad gaar ay leedahay, maxaa yeelay guddi dhan baa hawshiisa la qaato.
Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, heerki shaqo kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaah meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay, macal waqooyi inta aqalkan ku fadhinaa inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna. Guddigaana heerkile Waa inay shaqadooda qabsadaan. Labada guddoomiye isuma dheera. Qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye, qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado, meeshaana ha la wada keeno wixii laga soo shaqeeyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.